Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii ee xiisada badnaay. Waa cashiradii aan ka hadlaynay xagga diiniyanka iyo Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Hore waxaan ooga soo hadalnay nabiyadii doonka suubiyey iyo nabiyada lagu amray inay Kacbada dhisaan oo Ilaahay uu kala dardaarmay, uu kala soo hadlay. Waxaan kaloo soo qaadanay cashiro tiro badan oo diiniyan ah. Waxaan soo qaadanay Rasuulka sal alay wasalam ninkii musaafurka ahay oo uu imaanayo, wareysanayo qabriga iyo waxyaalahaas iyo hantidiisii iyo si dadka ii jeclaadaan waxyaalahaas. Waxaan kaloo ka hadalnay dhalashada Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Waxaan kaloo kasoo hadlay qaabka hadda cashirka hadda aan ku jirnay. Cashirada way badan yihiin oo aan soo dhaafnay. Marka hadda caawa cashirka aan gelayna wuxuu yahay the trouble of began uu yidhahdaa, dhibaatooyinkii bilowgii, dhibaatooyinkii Rasuulka sal alay wasalam, dhibaatooyinkuu soo galay iyo wixii loo geystay. Marka waan gelaynaa. Waxaan leeyahay cashirkii hore waa soo qaadana, kan waa kii labaad. Waxaan leeyahay they them uu leeyahay the biography way of Muhammad Prophet, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Them uu leeyahay they answered, wuxuu weydiiyey the indeed uu yidhahda. Indeed, indeed maxaa waaye? Run ahaantii waaye. The world believe him, rumeeya ayuu leeyahay Ilaahay dartiis, yani Ilaahay aa soo dirsatay Rasuulka sal slam, yani rumeeya uu leeyahay, because maxaa yeelay he never lied, marnaba aniga been idima sheegayahay. Never lied, marnaba been idima sheegay. He then uu leeyahay told that day uu leeyahay he was kaasoo the messenger of Allah Sunday, rasuul Ilaahay idin soo diraya ahaye, rumaysta ayuu leeyahay. Rasuul Ilaahay idin soo dira ahaye Sunday to show, si uu u tuso, the right way, wadada saxda ah, and to warn ayuu leeyahay, to warn kuwaani waay them of terrible punishment yidhaahday. Marka terrible maxaa ahay? Iqaab aad iyo aad u daran waay. Punishmentina waa iqaab waay. Yani midana terrible maxaa u darnaash waay. If the did not follow waa kuwaas him in uu yidhaahday worship Allah caabuda, only worship only Allah, Alle keligiis caabudu leeyahay, qof kale ha caabudin. Alle keligiis caabudu leeyahay, qof kale ha caabudina. Markaas wuxuu leeyahay and not other Abu Daalib, Abu Daalib, Abulahab uu leeyahay, one of the Prophet's uncles, waa adeeraashii Nabiga ka mid ayuu ahay, who kaasoo was among the listeners, dhegeystayaalkii waay. Suddenly ayaa si lama filaan ah waay. Suddenly si lama filaan ayuu ku istaaguu leeyahay, si lama filaan ah ayuu ku istaagay. Markuu ku istaagay muxuu yahay? To stool up, istaagtaa. Suddenly si lama filaan to stool up ayuu ku istaagay. Said aya isagoo dhahayo may you perish uu yidhaahday. Perish marka ereygan perish halaagsamo waaye. Did you call us uu yidhaahday here, ma waxaasa halkan noogu wacdu yidhahay. Waxaa ereygaas ka hadlaya, ka dhawaajinayo Abulahab. Abulahab waa wax ka hadlaya ereygaas. Marka maadaama adeeryaalkiis ka mid uu ahay uu asaga ka hadlaye, marka dhibkaas ayaa qabsaday. Marka subscribe-ka, like-ka, commentiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.